Dagaal foolka fool ayaa waxa uu ka soconaya deegaanka Makundo oo hoostaga magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas waxaa weerar ku soo qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaas ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka ayaa sameeyay iska caabin, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo soconayay wax ku dhow saacad. Dagaalku waxa uu ahaa mid kafool kafool ah oo Shabaabkii halkaasi weerar ku soo qaaday ciidanka dowladda, si gaar ah kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay kaga hortagayeen. Sidoo kale waxaa jira duqeymo ku dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex hoobi ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo weli si rasmi aan loo xaqiijinin inta ay leeyihiin haddii uu jiro khasaare u geysteen. Xaaladda magaalada Baydhabo toddobaadkan waxay mid aad iyo aad u cakiran, waxaana laga cabsi qabaa weerar Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaaladaasi. Magaalada ayaa ku jirta xaalad go'doon ah, waxaana daafaha ka jooga xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wad abaabul ku aadan sidii magaalada Al-Shabaab looga durgin lahaa. Ganacsiga magaalada ayaa guud ahaanba hakad uu ku yimid kadib markii Shabaabka ay diideen in magaaladaasi wax gaadiid uu soo galo, sidoo kalena kuwo kale ay ka baxaan. Ganacsiyada qaar ayaa markaasi maraya kala iibsigooda meeshii ugu sarreysay. Al-Shabaab ayaa dhowr gaadiid waxay ku hayaan gudaha magaalada. Maamulka Koonfur Galbeed tallaabo ma uusan u qaadin sidii gaadiidkaasi gudaha magaalada loo soo gelin lahaa, xaaladda maciishada magaaladaasi loo dejin lahaa. Dagaalka halkaas ka dhacay waxaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, islamarkaana kala gaaray Shabaabka weerarka soo qaaday iyo ciidanka isdifaacaya ee halkaasi ku sugan. Waxaa sidoo kale weli halkaas aanan sidaasi loogaga saarin Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Duqeymahan iyo sidoo kale aan dhahday gantaaladan lagu garaacay gudaha magaalada Baydhabo iyo dagaalkan ka dhacay gudaha markaasi ama daafaha magaalada, maamulka Koonfur Galbeed weli ma uusan ka hadlin. Waxaana xaalka magaalada waqtigan uu yahay mid aad iyo aad u cakiran, iyadoo faahfaahinadii ugu dambeeyay la helaya ay sheegayaan in ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin aagga goobihii lagu soo weeraray, Shabaabkana aysan sidaasi kaga sii fogeen. Magaalada Baydhabo waa caasimad ku meel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ku sugan madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ama guud ahaan maamulkiisa ayaa halkaasi ku shaqeeya. Gobolka Bay oo caasimadan ay ka tirsan tahay, Al-Shabaab waxay ka mid yihiin meelaha ay ku xoogan yihiin. Sidoo kale Bakool oo isla maamulkaasi ka tirsan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, dhammaan waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee Shabaabka ay ku xoogan yihiin guud ahaan dalka oo idil. Waxaa la rumaysan yahay Shabaabka laga saaro dhul badan oo ka tirsan Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo sidoo kale Mudug in halkaasi ay ku sugan yihiin. Marka laga yimaado weerarkan iyo duqeymahan ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, waxaa sidoo kale jirta cabsi la xiriirta weeraro Shabaabka ay ka geysan karayaan gudaha magaaladaasi. Ciidanka ayaa waxaa la geliyay heegan buux oo ku aadan in si adag loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Baydhabo. Baaritaano guri-guri ah ayay sidoo kale ciidamada habeenada qaar waxay ka sameeyaan gudaha xaafadaha magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dalka uu ka socdo xilligan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo, kaasi oo xilligan guuli laga gaaray. Waxbaa kasoo koroo dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo iyo duqeymihii dhacay waxaan kugu wadaagi doonaa muuqaalada dambe. Tan kula damsaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.